Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu deegaanka Madheera saaka uga furay tababar ay qaadan doonaan leyli sarkaal ka kala socda ciidamada booliska ah, ciidamada badda, ciidamada immigrationka ah iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saraakiil kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in tababar leyli sarkaala la siiyo ciidamadaasi kala duwan ee maanta lagu xareeyay kuliyadda tababarka ciidamada Lixle ee Madheera.
Halkan waxaa ku diyaara dugsiga tababarka ciidanka biliiska ee Mujaahid Lixle. Tirada guud ee ciidanka ku sugan 307 askari, 165 waa biliis, 41 waa ciidanka badda, 17na waa immigrationka, 84na waa ciidanka ilaalada madaxtooyada. Tirada guud ee saaka u diyaarka ah leyli sarkaalka in loo furo tababarka leyli sarkaal waa 155, u kala baxa 97 ciidanka biliiska ah, 41 ciidanka badda ah, 17 ciidanka immigrationka. Taliye, waa raggii ahaa saraakiil xigeenka ciidanka biliiska ciidamada kala duwan ee qaranka oo loo soo xulay, saraakiil xigeenkii ahaa kormeerayaasha saddexaad oo loo soo xulay in ay qaataan tababar sarkaal.
Maanta halkan taliyaha ciidanka wuxuu yimid inuu idiin furo tababarkii leyl sarkaalnimo oo ah leyli saraakiishii booliiska ee ugu horeeyey ee la soo geliyey dugsiga tababarka ee Mandheera. Tababarkani waa mid aad iyo aad uu soo qorsheeyey, mid aad iyo aad u soo qorsheeyey taliska ciidanka booliisku. Waxaa laidinku barayaa wixii maadooyina ee shuruucda la xidhiidhay, hadday noqoto xeerka ciqaabta, hadday noqoto xeerka habka ciqaabta, hadday noqoto taatigo, hadday noqoto topografiyada, hadday noqoto sahanka. Juhdi badan baa la geliyey. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dhammaan leyli saraakiisha halkan joogtaa inay si fiican waxbarashada laydiin soo qorsheeyey inaad si fiican u barataan. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay waxbarasho keliya maahane inaa ilaalisaan discipliinka, asluubta uu leeyahay dugsigani. Waxaa tihi saraakiisha booliiska, taliyaha ciidanku wuxuu u hanwen yahay beri saraakiisha beri subax taliska qabanaysa ee mas-uuliyiinta noqonaysa waa idinka. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalintaa maalinteeda Ilahayna gaarsiiyo idinkoo ka baxay oo caafimaad qabo, inaguna aan caafimaad qabno.
Leyli sarkaal marka la yidhaahdo, leyli sarkaal waa nin sarkaalnimo loo tababarayo, hoggaamin loo tababarayo. Markaa waxaa looga baahan yahay inuu qaato laga bilaabo duruusta kuwa garoonka, ama gaardi ha noqoto, ama tab ha noqoto, ama qoriga barashadiisa ha noqoto, ama taatika ha noqoto, ilaa kuwa kalaasyada. Waa wixii uu ciidan ku xukumi lahaa. Haddaanu sarkaalku aqoon intuu ciidan ku xukumi lahaa, dee sarkaalnimadiisii waxbaa ka dhiman, ka soo bixi maayo shaqadii. Marka halkan waxaa laydiin keenay muddadaa aad tababarka ku jiraysaan inaad qaadataan cilmigii aad saraakiil ku noqon lahaydeen.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa waxa uu tilmaamay shuruudaha la barayo iyo sida ay muhiim u tahay inay dabaqaan casharada loo dhigayo saraakiisha la barayo leyliga sarkaalka ee ka kala tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, ciidamada booliska, ciidamada laanta socdaalka iyo ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Rag waxaa tihiin waaweyn ayaa u badan tihiin. Rag waxaa u badan tihiin waddankan xaq badan ku soo leh. Ragga maanta halkan laysugu keenay waa raggii ama SNMta ahaa ee 35 sano, 55 jir meelaha iyo wixii ka yar baa tihiin. 35 sano ilaa 36 sano raggii soo halgamayey ee markii horena SNM ahaa, markii dambena Somalilandta la bilaabay baa tihiin, iyo raggii kale ciidamadii kale ka yimi ee iyaguna soo tababartay waayo araggaha la isku daray baa tihiin. Waxaa tihiin rag waayo araga oo aqoon waayo aragnimo oo ciidannimo sita. Waxaa tihiin rag waddankan tacab badan soo geliyey oo idinkuna inaa xaq yeelataan oo saraakiil laydiin diyaariyo, maadaama sarkaal xigeen ku soo gaadheen muddo dheer oo sarkaal xigeen muddo dheer oo waayo aragnimo kusoo qaadateen oo garab saar dab iyo inaad dadka u shaqaysaan sarkaal xigeen ku soo gaadheen oo muddo dheer ku soo qaadateen, idinkana in sarkaalnimo laydiin diyaariyo oo 10-ka sannadood laga yaaba inaad sii shaqaysaan ninkii nool, idinkoo saraakiila oo xidiga xidhan ama xidig xidhan inaad maaragtay dadka u shaqaysaan ayaa laydiin diyaarinaya.
Haddaba waa maxay waxa u dhexeeya haddaad waayo arag tahay ood muddo dheer ciidamada ahayd oo aad wax soo maaragtay ciidankii wax kala garanaysid oo aad khibrad badan leedahay? Waa maxay waxa lagu baraya? Aqoontu mid waayo aragnimada baad ka heshay. Waxaa lagu barayaa hogaamintii baa lagu baraya. Inaad sarkaal noqotood hogaamiye noqotaabaa lagu baraya. Awal sarkaal maad ahayn, waxaynu soo marray askar baynu soo marray, sarkaal xigeen baynu noqonnay, alif, laba alif, xadhig, laba xadhig, saddex xadhig, halkaasaynu marray. Waxa qofka ninka loo diyaarinayaa inuu individual ka tago, qofnimadii ka tago ama uu unugti ka tagdo oo uu hogaamiye noqdo. Hogaamiye saldhig baad noqonaysaa, hogaamiye qaybeed baad noqonaysaa, madax baadhis baad noqonaysaa, baadhaad noqonaysaa, wardoon baad noqonaysaa, cashuur ururiye, madax. Waxaa lagaa rabaa inaad hogaamiye noqotid. Ta laguu tababarayaa waa taa. Waxaa halkan la keenayaa casharadii imika hoggaanka tababarku tirinayey ama hoggaanka howluhu carabka ku dhuftay ayaa halkan la keenaya. Buugaagtii baa la sidaa. Kii cashuurta aad ururinayseed madaxna ugu noqonaysaa lagu baraya. Criminal boolisku horta marka boolis la yidhaahdo, raggan waxay leeyihiin casharo kala gedisan ayaa la bari doonaa. Booliisku muxuu yahay? Booliisku waxa weeyaan criminal investigation iyo auxiliary wax la yidhahdo ka shaqeeya. Marka xagga qodobkaa la eego, waa inaad wax alla waxa dunuubtan dhacay oo dhan sidaad u baari lahayd eed u xaqiijin lahayd ee dabeedna aad cadaalad intaad mariso maxkamad u horgeyn lahayd.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.